Xildhibaanada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii qodobo badan oo aan rabay inaan ka hadlo xildhibaanada iga horreeya ka hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan isxusuusinno. Markaan ka hadlayno beeraha, waxaan ka hadlaynaa waxa ugu muhiimsan ee dalkeennu ku tiirsan yahay. Waxay mudan tahay markaas inaan xoog u gelinno fikir iyo talo, maadaama ay ka mid tahay beeruhu sourceka ugu muhiimsan ee dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, markii aan rabno inaan samayno sharci beeraha ku saabsan, ama kiimika ha noqdo ama beeralayda iyo beerashadaba ha noqotee, waxaan u baahannahay inaan marka hore ka fikirno inaan xal u helno mashaakilkii horoo jiray. Meel sharci kasta oo la ansixinaayo oo golaha la hor keenaayo oo ama hay'ad ama wasaarad ama loo ansixinaayo, waxaan u baahannahay inuu ishordhigo marka hore wixii horoo khaldanaa, dhibaatadii horoo jirtay, si xal loogu helo wax jiray. Markii aan beeraha ka hadlayna, waxaan rabnaa marka in xal loo helo. Kow, horta inay jirto siyaasad guud oo wasaaraddu dejisay oo ku saabsan beeraha iyo beeralayda. Siyaasaddaasi waa inay noqotaa siyaasad cad. Waxa laga hadlaayana waa inay noqdaan waxa hadda dhibaatada jira xal uu keeni karaa. Waxaan qabaa in laga hadlo waxa ku saabsan sida hadda laga dhawaajiyey dalkeenna in beeraha la beerto yaa ka soo horjeeda. Shabaab waa la sheegay. In dadkeennu tacbadaan oo dhulbeeroodkooda ay tacbadaan waa ognahay, shabaabaa ka soo horjeeda, laakiin dad kaloo ka soo horjeedaa jira. Shabaab kaliya maaha, hay'ado waaweyn oo aan oggolayn dadka Soomaaliyeed inay beerahooda beertaanaa jira, oo beeralayda lacago ku siiya magaalada oo moobeylada lacag ugu tuura. Sababta loogu tuurayahay waxay tahay inuu qofkaasi ku noqdo degaankiisii, beertiisina uu fashaa la diidan yahay. Waa ogtihiin xerooyinka waaweyn ee Kenya sida Dhadhaab waxaa lagu hayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo beeraley ah. Meeqa sana lagu hayaa? Maxaa loogu hayaa? Dabcan qayb annagaa iska leh amni darrada dalkeenna ka dhacday iyo runtii naftii inay badbaadi weysaa qayb ka ah. Laakiin maanta oo aan ognahay isbeddel fiican oo amniga ah inuu jiro, inay weli jiraan dad Soomaaliyeed oo beeraley ah oo lagu celinaayo meelahaas si aysan dalkoodii inta ugu noqdaan wax ku beertaan, siyaasad inaan ka yeelanno waay. Waxaan u baahannahay siyaasad inaan ka yeelanno, halkaana ay ku caddaato. Markaan ka hadlayno kiimikada iyo dhibaatooyinka jiroo la midka ah oo la leeyahay waxaa lagu soo dhex daraa waxa qaraxyada laga sameeyo, horta waa inaan ogaanaa annaga dadka Soomaaliyeed yaa dhibaato nagu haya, inaan cadowgeenna naqaano waay. Dad ganacsato ah oo Soomaaliyeeda waxaas keena. Runta in laysu sheegaa la rabaa. Kiimikada qaraxa laga sameeyo dad ganacsataha keena, waa ku soo dhex daraan. Ganacsatadaas waa in aragti midaysan laga yeeshaa, tallaab sharcigana laga qaadaa. Waxaa intaas dheer, xataa qaraxyada rasmiga ah oo walxaha qaraxa dad ganacsataha keena, waa ognahay, maaha tan beeraha kale lagu soo qariya maaha. Marka waxaan u baahannahay, walaalayaal, dadka ganacsatada ah waxa ay dibadda ka keenayaan oo ay dalka soo gelinayaan, ama abuur iyo maaragtay yani ha ku soo qariyaano ama wax kale ha ku soo qariyaane, waxaan u baahannahay, waxaa la soo gaaray xilligii laga hortegi lahaa ganacsatada sida khaldan uga ganacsata dalka oo waxyaabaha qarxa keena. Waa inaan go'aan ka qaadanaa. Waxaan u baahannahay sidoo kale, sida hadda laga dhawaajiyey, dalkan Soomaaliya waa la yaqaanaa muuskiisii iyo cambihiisii iyo khudaartiisii adduunka o dhan laga yaqiinay. Maanta in lasoo daabulo muus oo dalkeena lagu soo daabulo oo cambe lagu soo daabulo ay ganacsata keenayso iyo hay'ado, wax la aqbali kara maaha. Maxaa keenaya dalkan bikrada ah oo dhulkiisu uusan xataa kiimika u baahnayn oo ciiddiisu ay tahay virgin tahay in loo soo dhoofiyo khudaar, cambe loo soo dhoofiyo, moos loo soo dhoofiyo? Arrintaas waxaan qabaa inaan siyaasad cad wasaaraddu inay ka yeelato oo lagu mamnuuco, meel kastana la dhigo, kastam kasta la dhigo inaan la soo geli karin dalkan khudaar. Qodob kalaan rabaa inaan sheego. Inta yare soo baxda ee magaalada loo soo iibgeeyo, 1da duhurnimaa magaalada la soo geliyaa. Baabuurta khudaarta soo qaada ee ka timaada gobollada, baarista hay'adaha amnigu waxay tagaanay baarista ku bilaabaan 1da markay tahaa la geeyaa.
Ey baa waxbaara hadda horumar fiicanaa jira. Eygaasi wuxuu tegayaa 1da duhurnimo. Qudaartii saaka la soo qaaday ayadoo boloshay oo qaarkood qorraxi ku dhacday ayaa magaalada la keenaa. Annagay nagu xirantaa taas. Waa inaan dhihi karnaa hay-adaha amnigu baarista ha geeyaano xilliga hore, subaxda hore, si beeralayda aan loo ciqaabin, loo dhiirigeliyo waxa ay keeneen ayagoo fresh ay waddanka soo galaan. Waa in baarista salaadda markii subax markii laga baxo in la geeyo waay, ilaa baabuurtii safay ku jirtaa. Subaxdii markay salaadda tukadaan ay soo galaan kontaroolka, 1da duurnimay ka soo baxaan magaalada, waxay soo galaan ayadoo suuqii laga kala laabtay, qudaartiina waa boloshaa. Arrimahaasna waxaan qabaa in lagu daro ayadana siyaasadda annagana khusaysa. Walaalayaal, marka beeralaydayna Shabaab kaliya dhibaato kuma qabaan, waxay dhibaato ku qabaan maamulkeennay dhibaato ku qabaan, amnigeennay dhibaato ku qabaan, ganacsatadeennay dhibaato ku qabaan. Marka waxaan u baahannahay in nidaamka maanta aan dejinayno iyo sharcigeennu inuu xal waafiya u heli karo dhibaatooyinka jira. Sharci kastana waxaa fiican maxaa hadda caqabad jira inuu dhaho. Dhulka aan kala haysanno iyo beeraha aan kala haysanno iyo waa xalismayaan insha Allahu tacaala. Nidaamkeennuna waa ku socdaa arrintaas, laakiin waxaan aaminsanahay inay tahay in si saxa loo wajaho caqabadaha maanta taagan. Annaga waxaan ka shaqayn jiray samafal dhowr iyo 30 sano. Dad badan oo qaxootiyada deggan ayaa lacaga loo aruuriyey in lagu celiyo degaanadoodii, xoolaa loo iibiyey, lacagaa la siiyey. Isla hay-adaha qaar ka mid aha soo celinaya, magaalada ku soo celinaya oo soo raraaya oo haddana kaamka ku soo celinaya. Waa kuwii shalay la bixiyey oo xoolaha la siiyey oo waxay ku beertaan beertooda la siiyey oo degaankooda lagu celiyey. Isla hay-ado kaloo dalka jooga ayaa tegaaya oo baabuur u diraaya, soo raraaya, kaamka ku soo celinaya. Waxaasoo dhan marka waxay u baahan yihiin in siyaasad cad laga yeesho. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.